Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen ururka gaadiidleyda Tawakal ee Jabuuti iyo Somaliland iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa waxaa halkaasi ka hadlay ugu horrayn guddoomiyaha gaadiidleyda Tawakal Maxamed Axmed Aw Muuse iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Jiifa oo halkaasi ka sheegay muhiimadda ay leedahay in la horumariyo jidadka, iyaga oo mahad weyn u naqay xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Waa markii ugu horraysay ee naloo keeno cagaf la mariyo min Hargeysa ilaa Farda Lagu Xidh. Waxna waa naloo qabtay, waxna way noo harsan yihiin.
Marka u horraysa waxaa mahad leh Ilaaha weyn ee inagu galladay nabadda iyo deganaanshaha aynu ku noolnahay. Mar labaadna waxaanu mahadnaqaynaa xukuumadda uu hoggaanka ka yahay Mudane Muuse Cabdi iyo ku-xigeenkiisu. Waxaa iyana ammaan iyo xusidba naga mudan oo aanaan marnaba ilooweyn mudanayaasha ka tirsan xukuumadda ee nala fadhiya madashan.
Maarayaha hay-adda waddooyinka Cismaan Sheekh oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa aad ugu bogaadiyey ururka gaadiidleyda Tawakal horumarka ballaadhan ee ay ka qabteen jidadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh ayaa isaguna sheegay.
Waxay ka mid tahay iskaashatadani iyo kuwo kale oo iskaashatooyin oo Somaliland ka jiraaba gaadiidleyda ama ururada aanu sida tooska ah runtii u wada shaqayno ee abaabulan ee isqorsheeyey ee hadduu gaadhi alaab la jabo ka kale u diyaarka ah mar walba, iyada oo dhulku runtii ay ka shaqeeyaan in badan aan la socday, aan la qaybinayey, uu yahay dhul aad iyo aad iyo aad u adag oo aad ka naxayso runtii meelaha dhibta iyo dhulka ay marayaan.
Ugu dambayn, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa jira waddamo badan oo aan bad lahayn oo inagu xeeran sida Etoobiya, Suudaan iyo Uganda. Markaa hiraalkeenu waxa weeye ama higsigeenu waxa weeyaan inaynu adkayno waaxdaas ama qaybta gaadiidka lafteeda, inaynu u diyaargarowno insha Allah haddaa la ka dhigo. Waxaa kaloon doonayaa iminka iskaashiga aad samayseen wuxuu faa'iido ka noqday inaad kiina jilicsanna aad sare u qaataan, isla markaana aad shuruuc yeelataan, kiina khaldanna aad saxdaan. Anugu anuga horaan idinku sheego bahdan ka mid ahay, waxaa suurto galay iminka inaannu iskaashatooyin kalena samayno. Hadhowna insha Allah waxaan jeclay inaad samaysataan ambareelo guud iskaashatada iminka Tawfiiqoo Berbera, Tawakal, qaar kaloo iminka bariga ah. Waxaan doonaya hadhowna inaan ambareelo guud laydin sameeyo. Taasi waxay sii sahlaysaa inaad kasii xoog roonaataan sidan.
Ugu dambayntiina shahaado sharaf ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabaddan.